Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaanu marti noo ah amaan maanta soo booqanay abwaan Aadan Tarabi, Aadan Tarabi Jaamac, oo ah abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo caanka geyga Soomaalidu ay degto. Wuxuu ku suganyay magaalada Ceerigaabo. Abwaanku waxaanu weydiinaynaa ujeeddada rasmiga ah ee uu yimi magaalada Ceerigaabo. Abwaan, kusoo dhawow telefishinka Ariel.
Waad mahadsantahay, waanu dhowahay. Haddaan kaaga warramo, waxaan Ceerigaabo u imi, waxaan u imi dadkayagan, dadkaygii ama dadkeennii oo isdilaya oo arrimo foolxumi ka taagan yihiin ayaan u imi inaan kala qayb qaato nabadgelyada oo aanu bal dadkaa dhex gallo arrimahooda.
Nabadgelyada waxa weeye degmada Ceel Afweyn
iyo Ceerigaababa, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, meelayo kaloo adigu dee gobolka u saameeya, Ceeryaan, waa dhowr meelood.
Marka ilaa iminka muddo dheer baad joogtay, maxaa idii qabsoomay?
Wax badan baa noo qabsoomay. De intii aanu nimi, iyadoo dowladduna de hawsheeda wadatay oo dee hawl badan dowladduna qabanaysay, haddana intii aanu nimi wax xabada oo dhacay ma jirto. Wax badan baa noo qabsoomay. Guddideeda meeshaa ka timi meel aanaa gacan ku lahayn ma jirto. Goof gacan baanu ku leenahay oo rag baa tegey oo guddidayada ka mid a. Markaa saasaanu xaaladaheeda u wadnaa. Halkan dhowr howlood oo dad ku kala maqan ayaanu iyagana dejin iyo waxaa u joognaa saanu waxooda ugu kala dhammayno. Marka aanu halkan ka dhammaano dabeed Ceelafweyn baanu tegin haddii Alla yidhi.
Xaaladda Ceel Afweyn muddo dheer bay soo noqnoqotay. Waynu ka warqabnaa xukuumaddii hore baa dhowr jeer tallaabooyin noocaas nabadayna ka qaaday iyo dhaarin, waxyaabahaas way bureen oo dee way soo noqnoqotay. Maxaad isleedahay baa dhibaatadan soo celcelinaya?
Run ahaan waxaa soo celcelinaya, haddii aan idhaahdo horaa maaragtay, nin la odhan jiray Cabdikariim Xaaji Ducaale oo weriye ahaan jiray oo gobolkan Sanaag u dhashay, yaa berigii dagaalkii 77-ka Amxaarada iyo Soomaalidu ayay magaalo tageen, iyagoo aan weli dee bogan hawshoodii, maaragtay cuntadii loo keenay waxaan kaasa ayay madaxweyne ina keena, ina keena maxaa siyaa dar. Dabeedna way ambadeen, maalintii dambe ay ambadeen. Markaasuu madaxweyne weyn ambadnay. Cabdikariim wuxuu yidhi, "Madaxweyne, maanta wayna amaan, shalay aanbanay, shalay ya maalin shalay markaynu ka nime yaa hawsheeni waxayni." De waxaa loo diri jiray wasiiro iyo niman yacni dan kala leh, wasiiro iyagu dan ka kala leh meesha, oo nin waliba doonaya inuu yidhahdo anigaa taydii waa taasoo waa soo xashisay, ama dee darajaha ku doonayaan ama iyagu waxay ku lisayaan oo kiishash lacaga lasoo qaado oo yacni de mashaariic bay awal awal mashaariic socotay, laakiin maanta mashaariicdii maaha. Xukuumaddana dee iyadiiba iskaba cusub oo weli wax layado waxbay iyaduna wax qarasha iyo wax maala ay ku bixinaysaa ma jirto. Maanta dadka cidna loogu bushaarayn maayo, maal baa laydinsanaya, naftiina badbaadiye. Soo waxaad garatay maa? Marka waxa weeyaan annaku annagaa iskaya u soconna, laakiin xukuumaddu way noog tahay inaanu annaba ku jirno volunteer ku jirno. Soo waxaad garatay maa? Adugu waxa haddii ay dhammaato salkeeda waanu sheegi doonaa waxa meeshaan waxaanu ka soconno iyo xaaladaheeda, laakiin taa hore mashaariic bay ahayd waan weligeed dhammaanayn. Ta labaad waxaa jirta geeljiro kolley markii aan dhalinyaradahay geeljiro aanu ahayn, markaanu ligdanno kala ligdaa ka wax ligdaa odhan jiray, waayahay dee nabadeed baan kala tagnay. Markaas kala odhan jiray, horta waad iminka ligdaan ligdanna kaale. Markaasuu dee ligdaa, markaasuu kii hore yidhahdo markii hore wax ligda kanaan dee kala goosayna, markaasuu diiday, waad iga dambeysay, adaa iga dambeeyey, sida maantana waad iga dambeysay leedahay iyo marka dambe dhegada tegi jirtay ya usha laysla dhici jiray, marka waad iga dambeysay, waad iga dambeysay bay xaaladda ku soo ururaysaa. Waananu rajaynaynaa inaan wax badan Ilaahay inuu maaragtay nagu guuleeyo, noogu guuleeyo. Iminkana si wanaagsan bay u socotaa, wax dhiba oo iminka aanu dareemayna ma jirto oo maaragtay xagga ka taagan dadkan walaala ah. Wax walba gacantaanu gelinaynaa, rag badan baanu nahay oo Dhahar iyo maxay ahayd ka mida iyo maxay ahayd ilaa Warsangeligii, Hartigii, iyagoo dhan way nala socdaan. Marka iyo dadkaa kale dee Hargeysiya kasoo gurmaday, marka waa la badan yahay.
Fili maayo wax dhibaata inay ka soo baxayso, waa dhammaanaysa haddii Alla yidhi. Anugu haddaan se kaa warramo gobolkan Sanaag, waa gobolkayga, gobolkan ugu jeclahay gobollada. Muddo badan baan joogay halkan. 73-kiina waan imi, 81-kiina waan ka tegey. Ya marka intaasoo dhan reer Ceerigaabaan ahaa, magaaladan ku dhistay oo magaaladan ku aroostay oo magaaladii halkan iminka waxaa jira matalan secondary baa ka dhisan. Iskuul may lahayn markaa secondary ah. Maxamed Siyaad Barre halkan yimi, waxaan wixii odayadu odhan lahaayeenoo badhan anaa idhi. Beeyada Sanaag iyadaa u badan, jidad loo baxsho la baneeyey buu u baahan yahay, yacni gobolkan dekedaha baddoo la ballaadhiyo u baahan yahay, dugsi baaxadliyo barashada sare u baahan yahay. Yaa beeyada Sanaag iyadaa u badan, yacni 100 erey wax noocaasa ka horade.
Waa sax. Marka waxaad leedahay yani gobolkan wuxuu u baahan yahay horumar ee dagaal uma baahna waqtigan.
Caynkaa weye. In fact horta iskuulkii sidii waa lagu soo dhisay. Waxaa jiray 13 inan oo layfa oo ardaydii secondary-ga markaa ku jirtay oo secondary kale ku jirtay, kan markaa secondary ma lahayn oo la xirxiray. Maxaa Siyaad Barbariga halkan uu yimi. Runtii aniga sababta iyo xagga Ilaahay baa yah taasna looga soo daayay ardayda aanan uga soo daayay. Markaa gobolka waa gobolkaygii oo magaalo aan isugu wanaagsannahay. Tan dagaalada waxa weeye, horta wixii Ilaahay qoray waa dhimanaya, hed lamaanaysana lama sixi karo. Habeen waxaanu ku soo jeednaa, maalin waxaanu ugu fadhinaa arrintaa aawadeed baan u fadhinaa, oo maadaama ay rabadaan noqotay habeenkii isku guulayo howlade yaa habeen isu guuraynaynaa. Haddaba adiga arka saad xaga duubayso sidaanahay, soo maha?
Xaaladaada.
Haa, waana xanuunsanayay. Marka haddii Alla yidhi arrintan way soo dhammaanaysaa, waanaanu ku rajo weynahay. Xukuumadduna way shaqaynaysaa, annaguna waa ku taageeraynaa inaanu dagaalada iyo waxa iyo inaanu dhigjoojin noqonno yaa ayaanu ku rajo weynaanayna.
Xukuumadda dagaalkan Ceel Afweyn iyo gobolkan Sanaag keliya kuma furna, dagaal kaloo Tukaraqa baa jira. Dagaalka Tukaraqa siyaasiyiintu si dooray uga hadashay labada dhinacba. Adigu bal waxaad tahay abwaan Soomaaliyeed oo haddana Somaliland u dhashay, aragti intee leg baad ka qabtaa colaad xilligan ka dhacda deegaanada baan ka wadaa u dhexeeya Somaliland iyo Puntland?
Somaliland iyo Puntland oo qudha maahe, meel Islaam ba inuu dagaal ka dhaco ma jecli, meel Soomaaliyeedna inuu dagaal ka dhaco ma jecli. Agana dee kuwanaynu dariska nahay. Waxaa laysku hayaa waxaan wax kale maaha. Somaliland dee waa tii ka goostay Soomaaliya. Okay, waxaa laysku hayaa waa dhulku sidii xuduudihiisa hore ha ahaadaan, soo maha? Dhulku xuduudihiisa hore Ingiriisku doo qaybiye ha ahaadaan iyo maya reer baanu nahay, anugu reer baanu nahayoo reerkaygii baan raacayna. Horta waxaa laysku hayaa waa intaa. Haddaba taa qudheeda in si wanaagsan looga wada hadlo yaa oo dhinac un laysu raacaa wanaagsan, laakiin xalu ma arko xabadda.
Okay, waxaa jira dadka inta badan waxay ku eedeeyaan qurba joogta inay colaadda wado ama dadka ladani. Bal maxaad adigu fariin u diraysa qolada?
Horta waxaa jira kulli dee dad badan oo dibadaha ka yimi oo iyagoo muddo badan aan shaqayn ba waxba aan hayn iska yimi, oo markiiba reerkoodii qaylo la dhex galay oo dadkooduna islaan de maanta nin baa idiin soo degay oo dhiilla gelinaya waa jira, ma garata, ama u faydanayay de maanta aniga iyo kan aanaa soo degay kursiga yaa oo wax alla wuxuu qabtay yaana jira, waa badan yihin. Marka kolley cuqubada dalka laga kala gelaya waxa weeye kii ku soo dhintay ee joogay ee u soo dagaalamay ee hantidiisa ku bixinayeyna, waxaad moodaysa kolley dowladii hore inay ka indhaqarsanayeen kaas oo ay u yeerayeen maarata yaa dee cidaan waddankaba joogin berigaa ama goortay dhashan baan la garanay ama goortii ugu dambeysay. Marka kolley xaqdaraa waa la kala gelaya yaa dadkuse qurba joogtoo dhamina ma xuma, waayo dagaaladiina gacan bay ku lahaayeen, waxbay bixinayeen qurba joogtu barhkood, mana wada xuma, sida kuwan bay ka mid yihiin dhulka joogta, laakiin kolley karaahiya dowladihii hore way raacaysaa yaa Oo raggii dhulka u soo dhintay iyo kuwii joogay iyo kuwii kharashka bixinayey ayaa waxaa loo yeerayay de hebel baa jooga London, hebel baa Maraykan jooga, hebel waad istamiinag ya. Markaa kulli waxyaaba badan waa jiraya.
Marka waxaad leedahay waxaa dhibaatadaa keenay in qurba joogta colaadda ka qaqbato waa inuu xil helo doonaya.
Daadis rayd waa xil, waa xil buu usoo faydanaya ya. Annaba kuwa lagu jabay baa dee na soo maray, markay yimaadeen hayaay cirkiga dhulkaan kala qabanaya ka bayra ya, waanu hayaay ka bayra, waa runtiisa wuu kala qabtaa cirkiga dhulka ya weliba halkiisa aan dhaafin oo weli cirkiga dhulkii kala haya waa badan yihiin.
Marka maxaad odhan lahayd qurba joogoo dhibaatada naga daa?
Maya, war qofka xun oo dhibaatada naga da, qurba joog ma wada xumee.
Qof xuno.
Ha, qof xunow waa dhibaatada naga da oo balaayo wadatow.
Waayahay abwan, haddii aan usoo noqdon waraysigeenii, adigu abwaan baa tahay, odhaah baa lagaa sugayaa kolba degmada Ceelafweyn, aragtina way kaaga muuqatay. Maxaad dhanka suugaanta?
Oo hooya caanaysi ha la digo, ha la gaadho markeeda ya, markeeda ha la gaadho. Waan haya waxaan ugu soo talagalay.
Waan garta.
Absolutely.
Waayahay.
Ka hor dhici maayo.
Fariinta ugu dambaysa aad u diraysay guud ahaan bulshada gobolka Sanaag iyo ummadda Somaliland?
Wallaahi waxaan u dirayaa horta waxa weeye barwaaqaa dhacday maanta, barwaaqadaa dhacday calayhi salaam waxay ka dhigan tahay dheehadii Nebi Saalax. Dheehadaa Nebi Saalax waa og tihiin in qof kasta oo qoonkii reer Caada la yidhi halkiina idinku imanaysaaye yaa maala weelka ka buuxsada yaa dee maalin bay cabaysaa maalinteeda u daaye soo maha waa kuwii boqonagooye dilay. Maanta barwaaqadaas haddii dhiig lagu daadiyo waa hashiyolig boqonagooye aan leh yaa, waa taa reer walba kadinka oo gashay sidii naaqatu Saalax yaa, soo maha reer walba waa taa kadinka barwaaqada oo gashay. Haddii dhiig lagu daadiyo waxaan qabaa inay dhehdiyo boqonagooyita. Marka waxaan leeyahay isdaaya, dhibaatada ka daaya, idinkuna isdaaya, dadka kalena qaxarka ka daaya. De in dunida meeshii laga rogayana idinka dee yaan laydiin eersane, ilaa hadduu dhiiggu joogsan waayo dee meesha waxay noqonaysaa dee qowl rogi baa meesha ka soo baxay sooma. Marka waxaan odhan lahaa waanu ducaynayaa khayr iyo barako iyo Ilaahay Rabadaan taas ajarkeeda hayna siiyo, Ilaahay haynoogu dambi dhaafo, Ilaahay iyagana hay maaragtay waa dadkii isdhalay, waa dadkii is ahaa, iyagaa iska jecel cid walba, Ilaahay haysu soo hadiyo. Waana wada salaamaya dhammaan macal bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, oo Somaliland meelay joogtaba, oo Islaamku meelu joogaba, waxaan ugu ducaynayaa khayr iyo barwaaq iyo bashbash.
Waad mahadsantahay, adigana Ilaahay ku caafiyaan kulena. Cabdi Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.